Maalin dhoweed ninkii gabdhaha ku mudaaharaadaya Zona K bastoolada ku riday, waxaan ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad sawirkiisa aragtay inuu gabdho mudaharaadaya oo dhallinyaro ah oo wax colaada iyo wax huba oo ka muuqda aan la arag uu bistoolad ku rido magaalada dhexdeeda. Wax la aqbali kara maha. Cidna xaqa dastuuriga qof laga warsanayo ma jirto. Waa xaq dastuuriya in la waraysto, inay dadku mudaharaadaan, inay isu tagaan, xaqooda dastuuriga. Waxaan mar kale ku celinayaa gabdhahaas iyo cid alaaliya ciddi kaloo la mid ah oo u soo istaagay runtii inay ra'yigooda cabbiraan inaysan marnaba la gambanin nidaamka maaragtay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo ee isku daya inuu dadka caburyana. Waxaan uga digaynaa wakhtigiisii waxaa ka hartay wax 40 maalmood ka yar. Hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaya: waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana, madaxweyne, kuma soo laaban kartid, dad la caburiyana kuma joogi kartid kursiga.